Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, arday, barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadada waa physics, fasalkana waa form 3. Cutubkii lixaad oo ku saabsanaa magnetismka ayaan soo wadnay, welina aan ku guda jirnaa. Maanta waxaan qaadan doonaa cashirkiisii afaraadkii oo anhakii ugu dambeeyay ee buugga. Cashirkii hore ee saddexaad waxaan kusoo qaadanay magnetic force, awoodda magnetka ama birlabta. Waxaan soo baran oo kaleeto waxaa loo yaqaana cyclotron, maxaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo aan kusoo baran cashirka horeeto sida uu u shaqeeyo cyclotronka iyo isticmaalaadka uu lahaa cyclotronka. Cashirkan afaraad waxaa ku saabsan yahay Earth's magnetic field ayuu ku saabsan yahay, dhulka magnetkiisa ayuu ku saabsan yahay. Gabagabada cashirka ardayga waxaa laga doonayaa ahdaafta ah in uu yaqaano the concept of the magnetic field, fikradda uu ku salaysan yahay magnetic fieldiga, uuna qeexi karo. Sidoo kaleeto in uu sababeyn karo ama uu sharixi karo the cause of the Earth's magnetic field, maxaa sababo magnetic field dhulka in uu yeesho laftirkeeda. Sidoo kaleeto in uu discuss garayn karo ama ka doodi karo the magnetic elements of the Earth's magnetic field, waxyaabaha uu yeelan karo magnetic fieldiga dhulka, su-aalaha iyo wixii kaloo la xiriiro oo ku saabsan in uu ka xallin karo. Earth's magnetic field ayuu cashirka ku saabsan yahay. The Earth's magnetism, dhulku horta magnet inuu yahay magnetic ayaan ku bilaabi doonaa. The Earth behaves like, dhulku wuxuu u dhaqmaa sida a huge bar magnet, siduu yahay bir lab weyn oo kaleeto inuu yahay kale u dhaqmaa. Strength of the Earth's field varies from place to place. Xooganaanta uu xoogan yahay, awoodda jiidasho wuu badanayaa from place to place, meel iyo meesha kaleeto markii la barbardhigo oo ku saabsan Earth's surfaces, oo haddii loo soo dhawaado wuu kordhayaa, haddii laga fogaadana wuu yaraanaya. The magnitude of the Earth's magnetic field, magnetic fieldiga oo dhulka waxaa la yidhahdaa waa 10 to the power minus 5 tesla ayuu lamid yahay. Dhulka maadaama analis waa huge bar oo magnetic camal ah, dhulka markaasaan si wuxuu u shaqaynaya marka magnet ah ayuu shaqaynayaa. Fallaarihiisa fiir marka, waxay ka soo baxaysaa dhinacii koonfureed, waxayna soo aadayaan dhinaca waqooyi ay soo aadayaan. Kuwan waxaan leenahay marka xariiqmahana maxaa waaye? Waa magnetic. Kuwan waxaa waaye magnetic line, waa dhulka magnetkiisii waay xariiqmaha saas ah waxaan leenahay. Intaani saameynta ay ka dhacaysana waxaan leenahay oo fallaarahaas ah waa magnetic field, deegaankii saameynta ay ka dhacaysay. Marka halkaani sawirka waxaa ku qoran North magnetic pole, cirifka waqooyi ee dhulka ayaa ku qoran. Wuxuu kaloo lamid yahaa la yidhi geographical north pole, cirifka waqooyi ee juqraafi ahaan. Juqraafiga marka laga hadlayo, sabuuradaani qaybtaan waxay noo noqon doontaa north, qaybtaan waxay noo noqon doontaa south. Sabuurad ahaan marka saa markaan u sawirno, halkaan waxay noo noqonaysaa waqooyi, halkaan wuxuu noo noqonayaa koonfur, saas. Marka dhulkii iyo magnetkii marka waa isku mid. Markaasaa u fiiriso, waxa halka waxana waa dhulkii oo dhexda ku jiro wareegsan. Marka kadibna calaamada buluugii guduudkii caddaanka waxay muujinaysaa wareegga dhulka uu sameeyo. Dhulka wuxuu sameeyaa laba wareeg: mar asiga wuxuu ku dul wareegtaa cadceedda ama qoraxda, marna isaga ayaa isku dul wareegta. Marka halkaa intaa labaad waxay ka hadlaysaa cause of the Earth's magnetism, maxaa sababay dhulku in uu magnetism yeesho amaba magnet oo kale uu noqdo.
The exact cause of the Earth's magnetism is not yet clear. Weli lama caddo, clear yet, weli ma caddo. Through there is some Earth's magnetism theory which is cause the following. Waxaa jira fikrado wax ka sheegayo, laakiin weli ma caddo. Laakiin fikrado waxaa jira sababaynayo oo dhahayo dhulka inuu magnet noqdo waxyaabahan ayaa sabab u ah. Dhulku weli sababta magnetismkiisa sababta lama oga, laakiin fikrado waxaa jiro, theory ama fikrado waxaa jiro. Waxay leeyihin marka fikradahaasi, teeda koowaad waxay leedahay the magnetic field of the earth, magnetic fieldiga uu leeyahay dhulka, is through, waxay ka dhalataa, to rise due to electrical currents, waxay ka dhalataa danabka koronte, danabkaas koronto oo ay soo saareen. Waxaa soo saaray by convective motion of the metallic fluids. Metallic fluidska lagu sii sharaxaa lagu yiri waa consisting mostly of the molten iron and nickel. Waxa waaye bir la dhalaaliyey iyo qolyaha loo yaqaano nickelka iyo fluidskaas ku weyn. Marka waxay leedahay fikradda koowaad, waxay leedahay waxaa sababay dhulka inuu magnet yeesho metallic fluid oo leeyahay oo ku sugan oogada sare ee jira ee dhulka ku saabsan. Kadib maadaama halkaas ay jirto, waxaa keenaysa markaas inay ka dhalato, maadaama particles oo charged ay jirto, waxaa dhalanayso electrical current inuu ka dhasha ayay noqonaysaa in the outer core of the earth, marka ku sugan oo qaybta sare. This effect is also waxaa loo yaqaana known as dynamo effects ayaa fikradii dynamada ayaa saameyntii dynamada ayaa. Marka fikraddaa koowaad waxay leedahay waxaa sababay dhulku inuu magnet yeesho in ay jiraan fluids. Fluids waa dareerayaal ku sugan oogada sare ee dhulka. Marka kuwaas ayaa sababay in uu dhulkii yeesho magnet in uu yeesho. Fikradda markaasi waxay waaye koowaad, qaybta koowaad waxay leedahay marka magnetic field of the earth is through rise electrical command. Tan waan ka hadalay. Ta labaad, midda labaad waxay leedahay in the outer layer of the earth, lakabyada hore kore ee dhulka uu leeyahay oo ku sugan oo atmosferka ah, various gases are in, waxaa yaallo gaasas kala duwan ayaa ku jira oo haddana ah ionized state, xaalad ion ku sugan. Maxaa marka maxaa dhacaya? Maadaama ay yihiin gases, haddana ionized ay yihiin, due to rotation marka of the earth, dhulka markii uu wareego about its axis, uu ku wareego cirifyadiisii, strong electrical current are set up due to the movement of the charged ions. Dhulkii markuu wareeg sameeyo, dhulka wareega sameeyana ogihiisa ay sare ay ku sugnaayeen ions ay ku sugnaayeen, wareegaas uu sameeyey darteed waxaa ka dhalanaya electric current. Waa fikradda labaad. Labadaas fikradood ayaa jira oo sababeynaya dhulka inuu magnet noqdo. Maxaa keenaya? Laakiin weli xaqiiqadii dhabta ee lama oga. Qaybtan waxaan ku arki doonaa basic features of the Earth's magnetic magnetism, Earth's magnetismka khasaa'iska ama tilmaamaha guud uu leeyahay. Magnetic field lines of the earth resemble with, waxay ka dhalanayaan giant magnetic dipole located at the earth. Magnetic field lineska, xariiqimaha uu yeelan doono dhulka, waxay ka dhalanayaana lagu yidhi magnetic dipoleka oo kaas oo yaallo the center of the earth. Marka macnaheedu waxaa waaye the axis of the dipole does not coincide with the axis of the rotation of the earth. Ma soo dhexgelayo ee maadaama dhexda uu yaalo dhulkiina uu magnet u yahay, magnet line xiriir ka dhalan. Sawirkan eeg, sawirkan wuxuu muujinayaa lagu yidhi dhulkii wareegiisii guud. Kuwaana waxay muujinayaan magnetic equator ayuu cabirayaa, kana wuxuu sheegayaa geographical equator. Labadaasi ayaa jirta, magnetic equator iyo geographical equator, cirifyada uu sameynayo danabka dhulka ku sugan.
Haddaba, remember the following points. Marka labada fikradihii horena waan aragnay, kuwaani waa inaad xasuusnaato. Waxaan leeyahay marka, the magnetic pole are located where the magnetic field lines due to their pole enter or leave. Magnetic field pole, magnetic field maadaama uu jiro magnetic field lineskaasi, waxay jirtaa meel kasta oo uu jiro magnetic pole. Cirifyadu hadday jiraan, cirifyadii south iyo north waa isjiidashaa ka dhex dhacayso. Isjiidashaa hadday ka dhex dhacdaan, layman muujinayo interactionkaasna waxaa loo yaqaanaa niri magnetic lines. Marka meel kasta oo uu jiro magnetic pole uu jiro, magnetic field linesna uu jiri. North magnetic pole is located at the latitude, dhinaca cirifka waqooyi ee dhulka wuxuu dhacayaa 79.74 degree north and longitude of 71.8 degree west, galbeed ayuu dhacaya, in North Canada, waxaa la yidhahdaa waqooyiga Canada ayuu dhacaya. Dhinaciis cirifkiisii waqooyi north markaasuu dhacaya, dhinaciisii galbeedna wuxuu dhacaya dhinacaas ayuu dhacaya. The magnetic south pole asna dhinacii cirifkii koonfureed wuxuu dhacayaa 79.74 degree south ayuu dhacayaa. Haye, dhinacii eastigana wuxuu dhacayaa markaasi 108.22 degree east, meesha in Antarctica meesha ayuu ka dhacaya. Qodobka afaraad wuxuu leeyahay the pole, waa yani qodobadii lagu yiri xasuusnaaw. The pole near the geographical north pole of the earth is called, waxaa loo yaqaanaa north magnetic pole. Dhinaca juqraafi ahaan northkiisii iyo dhinacii dhul ahaan dhinaciisi cirifkiisii waqooyi, labada cirif waa isku mid. The pole, qodobka shanaad oo rabaa ina xasuusnaato waxaa waaye the pole near geographical south pole of the earth, cirifka koonfureed ee juqraafi ahaan oo u dhow, the pole near u dhow cirifka dhulka ee u dhow juqraafi ahaan waxaa la yidhahdaa south magnetic pole ayaa la dhahaa, cirifka waqooyi ee magnet ayaa la dhahaa. Midda lixaad ee rabaa inaad xasuusnaato, the convention arose because the magnetic north was the direction to which north pole of the magnetic needle points. Markii laga hadlayo cirifka, cirifyada marka laga hadlayo, jiheeyaha magnetic needle point waxay muujisaa layidhi dhinaca waqooyi ayuu muujisaa. Jiheeyaha markasta oo aad saarto wuxuu muujinaya dhinaca waqooyi ayuu sameeya. The north pole of the magnet was so named as it. Marka saas darteed ayaa waxaa lagu magacaabay north circle. Markasta dhinaca waqooyi ay jiheeya maadaama uu fiiran, waxaa leeyahay north circle ayaa lahaa. The north magnetic pole behaves like south pole. Cirifka waqooyi ee dhulka wuxuu u dhaqmayaa sida cirifkii koonfureed ayuu u dhaqmayaa, oo uu leeyahay bar magnetic the side oo ku sugan uu yaallo the earth and vice versa, bilcaks. Qodobadaas marka inaad xasuusnaato ayaa laga rabaa. Qaybta magnetic element of the earth magnetic field, tilmaamaha ama waxyaabaha ka kooban uu yeelan karo. There are three magnetic elements of earth. Waxaa jirto saddex elementi oo uu leeyahay dhulka ayuu leeyahay ayaa jirta. Marka waa qodobadan kan waaye magnetic declination waxa la yidhahdaa ayaa jiro, iyo waxaa jirta horizontal component of the earth's magnetic field, iyo angle of dip or magnetic inclination ayaa jirta, mid ayagana loo sharaxayo. Marka cashirkii intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Exercisekii ama cashir qaybtii u dambeyso qiimeyntii aan noo hartay maxaa la yidhahdaa? What is the earth's magnetic field? Qeexitaankiisa muxuu yahay? What are the magnetic elements? Waxyaaba uu ka kooban yahay maxay yihiin? Does the magnetic field change in different locations? Magnetic fieldiga miyuu isbedelayaa haddii jihooyin kala duwan la geeyo? What is the magnetic equator? Maxaa la yidhahdaa magnetic equator? Maxaa la yidhahdaa? Qeexitaankiisa muxuu uu yahay? Sidoo kaleeto su-aal shanaad, what are same other uses of geomagnetic measurements? Maxaa la yidhahdaa isticmaalaadka kaleeto ee uu leeyahay geomagnetic measurement? Maxaa What is the most vital function of the Earth's magnetic field? Maxaa uu yahay howlqabadka aasaasiga u ah? What are the cause of the Earth's magnetic field? Maxaa sababo dhulka inuu magnet uu yeesho? Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkii ugu dambeeyey, cutubkii lixaad, guud ahaana cashirkii buuggiisa saddexaad ama form 3, fasalka saddexaad dugsiga sare ama form 3. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Cutubka dhammaadkiisa su-aalihii baa yaallo. Sidoo kale cutub kasta waxaa lagaa doonayaa inaad kasoo shaqayso su-aalaha gabagabada ah ee buugga lagu soo gabagabeeyey guud ahaan iyo chapterada casharada lagu soo gabagabeeyey. Casharadeenna intaas ay ku egyihiin ee buuggii form 3-ga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay waanada macalinka.